Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta Isniina waxay soo gabagabeeyeen doorashada 27 kursi ee taala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddiga ayaa maanta qabtay labadii kursi ee ugu dambeeyey kuraasta taala Kismaayo, waxaana kusoo baxay laba xildhibaan oo cusub kadib markii meesha laga saaray xildhibaanadii horey ugu fadhiyay, waxaana kuraasta doorashadooda maanta la qabtay ay kala yihiin kursiga Hob 133 oo ay ku fadhisay Luul Caabi Aadan balse laga wareejiyay ayaa waxaa maanta loo doortay Maxamed Xasan Aadan kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Axmed Xasan oo la tartami lahaa, waxa uuna helay codadka 101 ergo. Kursiga labaad ayaa isna waxa uu ahaa 219, waxaa ku fadhiyay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Cabdifataax Maxamed Cali, waxaana loo doortay Roodo Carab Cabdi oo heshay codod gaaraya 78, halka Faadumo Cabdi Cali oo la tartamaysana ay heshay 20 cod, waxaana xumaaday 3 cod, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Munaasabada lagu soo gabagabeynayay doorashada kuraasta taala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jubbaland iyo weliba xubnaha guddiga FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa weli caqabad ka haysata doorashada 16-ka kursi ee taala degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwa ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa shaaciyay jadwalka doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka iyo guddiga xulista ergada dooranaysa labadaasi kursi. Qoraal ka soo baxa guddiga ayaa lagu shaaciyay in maanta la diiwaan geliyay ergada doorashada iyo weliba musharaxiinta labadaasi kursi. Doorashadooda maalinta berita ah ay ka dhaceyso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraastaasi oo kale ah Hob 11 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kursiga Hob 63 oo uu hadda ku fadhiyo wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana kuraastaasi ay ka mid yihiin kuraasta isha lagu hayo ay adag tahay doorashadooda. Labadaasi xildhibaan ee kuraastaasi hore ugu fadhiyey ayaa waxay yihiin kuwo mucaarad ku ah Villa Soomaaliya, waxaana toddobaadadii lasoo dhaafay ay la kulmayeen cadaadis, waxaana kuraastaasi sidoo kale ay ka mid yihiin kuraasta hanaanka loo marayo ay isku khilaafsan yihiin madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaana weli magaalada Jowhar uga harsan doorashada ilaa iyo lix kursi. Sidoo kale, maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa noqday maamuladii ugu horreeyey ee soo dhammaystira doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana horey loo dhammaystiray xildhibaanada golaha shacabka ee waqooyi iyo weliba kuwa Banaadiriga. Golaha shacabka ayaa ka kooban 275 xildhibaan, ilaa iyo hadda waxaa la doortay 242 xildhibaan, waxaana xildhibaano ay ku dhiman yihiin oo keliya maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa waxaa ku dhiman 11 xildhibaan, halka maamulka Jubbalandna ay ku dhiman yihiin 16 xildhibaan, waxaana sababta Jubbaland weli ay u dhaqaajin la-dahay doorashada lagu sheegay khilaafka ka taagan doorashada magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Beesha caalamka ayaa isha ku haysa doorashooyinka ka socda Soomaaliya, waxayna ku cadaadinaysaa hogaamiyayaasha maamul goboleedyada inay si deg deg ah u dhammaystiraan doorashada golaha shacabka si loogu gudbo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.